Aljamaaca asalafiya atashadud fi sunna. Waxaa la yidhahdaa jamaacat ahli sunna waljamaaca labay ka kooban yihiin. Ahlu sunna itibaacu sunnati nabiy ay ka jeedaa, aljamaacana ummaddii oo dhan inaad sidaa lagu mideey. Marka jaanibkii ummaddii midaynteedii waxaa kaga xoog batay atashadud fi sunna, in ummaddii la yidhaahdo hal qaalab ha wada ahaato, khalad yar hadday ka dhacdana ina xerada laga tuuro, la yihahdo waa mubtadic, ummadda sooma geli kara in la yidhaahdo. Marka altashadud fi taxqiiqi sunna waalmubaalagatu fiiha daraja waxay gaartay in jamaacaadkii oo iyagoo isla salafiyiin ah inay haddana kala qaybsamaan, oo qolo kasta ay leedahay qoladan waa mubtadica, waana qolo kasta waxay leedahay anigaa salafi ah, salafkii baan ku dayanaya, manhajkayga waa kaasa, kulli ayagoo dhahaya bay haddana ay isnaqdinayaan ayaga dhexdoodii, liannahu almubaalagatu fi shay wuxuu keenayaa dararkeeday leedahay. Haddii ay tasaamux lahaan lahaayeen, aqala taqdiir, ayagaa meel ku wada jeedi lahay. Maanta waxaa laga yaabaa boqolaal inay u qaybsama. Waxaan aada ula yaabay Yemen maraan tagay, yaa waxaan arkay Sheekh Muqbil Alwaadici talaamiiddiisii markuu dhimanay raggii waaweynaay shan iyo lix miya ayuu ka dhigay golaha saro ee asiga cilmigiisii iyo jamaacadii hogaaminay, shantoodii oo markaa iswada khilaafay, kullu waaxid yubadic alaakhar. Abulxasan Alma'ribi, Moxamed Alimaam, Sheekh Moxamed Alcadani muu ahaa, Cabdiraxmaan Alcadani, fulan fulan, ayagabaa waxay kala noqdeen fii daakhili, waxay ku wada jiraan salafiyadii. Markaasaa mid kasta wuxuu leeyay midkaas far baa ku mudan. Sidaasay u badnaa. Masar tag, Soomaali tag, meel kasta tag, ayagii baa waxa weeyaan inshitaaraaday sameeyeen, liannahu waxa weeyaan ma jirin tasaamuh waxa la yidhaahdo. Ninkan walaalkaa waxaa dhici karto inuu hal shay ku khaldan yahay, inaad halkii shay biusluub iyo adab loogu niqaasho oo xerada lagu soo celiy baa. Markaasaa waa lagu sameeyey in tabdiic qaarkood xataa in islaamkii loogaga bixiyo. Waxay ahayd khalal oo ay salafiyada dambe la timid. Waxyaalaha lagu haysta waxaa ka mid ah ashidatu fi usluubi dacwa. Annaga markii ay salafiyada Soomaalida timid, dad badanoo waxaa waye caalamka Soomaalida diin waxaa loo haystay nimanka duruqda ah. Waxaa la dhihi jiray fiqigana Shaafici ka ahaaw, caqiidadana Ashcari ka ahaaw, dariiqada ama Saalixi noqda ama Qaadiriya, waa inay ninkaas lahaadaa. Ninkaan sheekh dariiqo lahayn shaydaana u sheekh ah yaa la dhihi jiray. Marka ummad saas u kala qobqobaysana yimaadeen. Waxay ahayd in usluub oo degan oo qanaaco leh in ummadda lagula dhaqmo. Waxay bilaabeen in dadkii caay khuraafaadi, waxa weeyaan intaanuu yahay waa mubtadic, waa mushcaarife, waa kaafir, in qoladii kale dagaal bay iyagana soo bilaabeen. Marka waxaa dhacday in gacan laysla gaaro, masaajidihii lagu gacantamo. Taas saas ma ahayn. Waxay ahayd usluub udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana in lagula dhaqmo. Waxaan ogahay haddii dadkan aqtaabu suufiyada wakhtigaa jirtay dhaqaalaha Khaliijka laga soo helay haddii wax laga sii lahaa, usluubtana loo hagaaji lahaa, Soomaali loolan badan bay ka caynsan lahayd baan dhihi lahaa, oo dadka oo dhanna dacwada way wada qaadan lahaayeen, cadaawo badanna ma jiri lahayn. Laakiin dadkii waxa weeyaan xeradiyaa lagala baxay. Hadday xataa yimaadaan dad wax u dhegaysanayo ama wax siinaya maba jirinba. Tiibaa iyagana waxaa dhacday inay iyagana isdifaacaan, dadkooda ay aruursadaan, waxoodii ay markaa ay difaacdaan. Marka juhdi weyn yaa meeshaas ku dayacmay baa la dhihi karaa. Ayib, marka mushkilada kaloo dheeraadka ah waxa weeyaan maanta caalamulislaami baahi weyn oo qabaa. Baahidii waxaa ka mid ah waxa weeyaan in la helo, haddii ummaddii adiga aada hoos ka hagaajisid, waxyaale aan hagaagsamaynaa jira ilaa inuu imaam oo islaami aan la hela mooye. Marka waxyaa la yaab kale mucdam tayaaraat asalafiya inay diideen wax la yihahda intikhaabaat ama doorasho.
Ayib, waa diiday, maxaa badiil ah? Waxaa la yidhi maya, dadkaas meesha joogo ayan kaanuu ayagaana matalayo. Tii marka waxay dhalisay in tayaaraadkii, ilaan marta haddaad isdhiibtid adiga oo dad islaamkii cadow ku ah sida Siyaad Barre oo kale haddaad tidhahdo ayagaa dadka imaam u ah, haddaad tidhaahdid dadkii kale say kaaga aqbalaan waa adkaanaysa. Markii ay dowladdii markasiyada dhacday, waxaa waye Soomaalida qabaa'il ay u kala baxday, qabaa'ilkii in isdagaalaan ay noqotay. Waxay noqotay marka tayaarkii islaamiga ah inuu asiga ishaysta isdifaaco. Difaaci markii la galay muddo lagu sii jiray, go-aan baa la gaaray in la yidhaho hubka ha lays dhigo, ninba waxaa weye qabiilkiisa dhinaca ka raaco, macnaha waxa weya dagaal yaan la gelin, qabaa'ilkan aan isu dayno. Tii dad ay u cunami waysay. Marka tayaaraadkan jihaadiga ah waxay badigood waxay ka baxeen tayaarka salafiga ay ka dhex baxeen, lianna waxaa la yidhahdaa kullu ficlin lahu raddatu ficlin. Maadaama ay ku badatay tayaarka salafiga isdhiibid, waxa jira un halayska daba socdo, yay dad yar oo ayagu ku dhex barbaaray ay aqbali waayeen oo yidhaahdeen waa inaan annaga aan xoog waxayna ku qaadana. Ayagana markaa ay jaanibka kale istaageen oo laga yaabo tataruf iyo guluwi inay gaaraan oo ummaddii kale waxooda dhan aynaba ictiraafeen, bimaa fiihim alculamaa ay ayagana badda ku daraan. Sababtana waxa weeyaan waxay arkeen isdhiibiddan badan inay ka dhalan karto baaba. Marka waxaanoo dhan labadaas jihay ka yimaadeen. Marka ummadda waxay ahayd qofka muslimkaa waxa weeyaan meeshu u socdo horta inuu garto waa lagama maarmaan. Wasiiladuu ku gaari lahayna waxay noqotaba inuu qabto, Ilaahay baa dhammaystirayo. Haddii nidaamka jiro wax lala qaban karo, wax lala hagaaji karo, wahuwa alawlaa, liannahu laysa shardan adiga inaad ummadda xukuntid, shardi ma ah, laakiin ummaddii waxay u baahneed oo diinteeda wax kaxa qabtira in la helo unbaa muhim ah. Waxa jira haddii la hagaaji karo ayagaa awla ah. Hadday hagaagi waayaan, maxaa adiga qaban kartaa? Mar aad wax qaban kartid waxa weeyaan waa waajibay kugu tahay. Haddaadan qaban karin, alinsaanu idaa cajaza can shay saqada takliifu bihi. Ayib, laakiin midaan dhacaynin oo lagaa ogolayn, baatil meel jiro wax waa ka qaban wayse, waa hagaaji weyse, inaad ka baxdid ood ka aamustid bay tahay. Laakiin inaad buuq u noqotid oo nidaamkii intaad dhex gashid aad tidhahdid wixiisuu ku saxan yahay oo baatilkiisa aada qurxisid, amaam Allahi waa lagu qabsanaya. Ninka caalimka rabbaaniga ah diinta been kama sheego. Culamo la yidhahdo culamaau salaatiin wax la yidhaahaa jiraan, oo waa maxay? Waxaa jiro dowlad kasta oo islaamka la dagaashamay, calmaani ha noqoto ama ha noqoto hanti wadaagii jiray, dad baa waxa weeyaan yaa difaaci jiray oo dhahay diintii waaba sidaanayba diinta sax ku tahayba, dadaa dhihi jiray oo la wada ogyahay oo magacyaalkoodii la yaqaano. Nidaam kasta oo maanta jiro, kii fiican iyo kii xunba culamadiisu wataa. Kii fiican in la difaaca ceebmaba ahaba, laakiin andimada sayi'ada ah dad culamaa ay leeyihiin oo sayi'iin ayagoo ah oo yalbisuuna alxaqa bilbaatili. Marka ummadda inay ay kala ogaato bay tahay inaan ummadda la marin habaabinin. Wixii aadan qaban karin ha ka been sheegin. Marka malaamixdaas guud baan rabnaa inaan ka bixino salafiyada. Laba shayna in la ogaado ummadda fii baabi atarbiya waatacliim iyo fii majaali duhuur wax la yidhaha kala jiro. Ummadda markii wax la barayo oo wax la saxayo, waxa weeyaan calaa manhaji salaf saalix in wax lagu baro waa waajib weeyaan, oo caqiidadii ha noqoto, masaadirtii wax laga qaadanayo ha noqoto, a'imada wax loo cugsanaa ha noqoto, ummadda inaanan meel kale la aadinin waajibay u tahay. Hadday dhacdo beledka aad ku nooshahay inay dad mubtadica kula nool yihiin oo gaalnimo aan la gaaraynin bidcadoodii, fii majaali duhuur waa lala tacaawunaya. Mathalan Caqaa'id mubtadica dad haystaa jiro. Aljumca waljamaacaat, aljihaad wa mowqif alumma waa laga midaysnaanaya. U fiirso salafi saalix, markii ay intaanoo caqaa'id ay jirtay oo murji'a iyo muctasile iyo ay jirtay, waxa weeyaan markii jihaad gaala la yihahdo kulli safaa la wada geli jiray, la dhimay jirin. Muctasilada gooni ha u jihaado, sunnada gooni ha u jihaado lama dhihi jirin. Marka majaali duhuur iyo midnimada ummadda in la muujiyo waa laga midoobaya, laakiin markii madaaris iyo masaajid iyo cilmi ay noqoto waa lagu kala baxaya. Nin aaminsan, maxaan ku idhaahdaa, waxaan wada ognahay oo hadda aan ka soo hadalnay oo caqaa'id ah, ninka aaminsan darsi ma ka qaadan maayo. Ilaahay kalaamkiisa waa makhluuq. Maxaan ku idhaahdaa, addoonka huwa aladii yakhluqu afcaala cabdihi, ilaahay shaqa kumale. Waxyaalo waxa waaye ilaahay awooddiisa tacninaya weyaan taas. Marka kitaab islama akhrisan kartaan, iskuba masaadir ma tihidiinba, taa waa lagu kala baxaya, laakiin majaalka guud waa laga midaysnaanayaa. Marka in kelimadaas yar aan salafiyada ka iraadaan doonayay, wax badan bay ummadda u qabteen, walaa zaaluu yaquumuun, laakiin khalalka taqaasumka dhexdooda ah, tashadudka fi lusluub ah, isdhiibidda waxa maxaan ku yidhahdaa andimada istibdaadiyada ah, waxyaalaha lagu haystay ka mid yihiin. Waxa wax loogu sheegaa waxa weeyaan in ayagana waxa lagu haysta iska soo saxaan, qolada kalena sidaas oo kale waan ka hadli doonaa. Niman aan khalad lahayn ma jirto. Marka waxaa weeyaan si la isugu yimaado qof kasta inuusa soo saxo weeyaan. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.